Hoyalaye, hoye, hoyalaye, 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 hoye.
Allahu akbar.
Intan dhow badelayda gamay daris malayne, waxse igu diro aan markala duubka uga qaatay. Baryahani dabaylba kacdo diriirku noo horye, isku duubni baan yeelanoy cidiina darayne. Suldaan darajala noo dhasho dowlad noo wadaaye.
Dawabar, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Suldaan darajala noo dhasho dowlad noo wadaaye. Duudayda Gadabuursi iyo damahawdal, daf kastiba ha joogta intii daraja garanaysay, diyaar bay u tahay maanta inay dalama qadaye. Diyaar bay u tahay maanta inay dalama qadaye. Suldaanka inaan darajo iyo deeq waliba siino, dariiftiisa joogsada dantay igu xidhan tahay. Dugaagiya waraabaha isbarkadayee duhur cad weeraraya, waxba haygu daalina, murtidu waa midda furaane. Wadiinkiyo xaqiiqdan qabsaday dowgii nabigiyo dariiqii rasuulkaan wata iyo waxaanan dugoobin. Ducufkiyo waraabaha markaan sara daantayda, darandoori baan igu ridi dabiya baruudo, oo darajadii adalayan duhur cad soo wadayo. Geesiyaa la doora socdo ii cidii duqaynayne, waxba haygu daalina, murtidu waa midda furaane. Ogaas Nuur raggii Adal baasaasay ee maasadaana tirin jiray cidii duqaynaynin, carruurtiisibaa diirtay oo qaday dawgaye. Suldaan bay dhammaanteed marqudha sacabu qaadeeno, calan diiran buu noo sidaayoy cidi duqaynayne. Dan kastiba markaan eegayeen gabayga sii daro, nin waliba docdaa uu degu dayinku abuuray, dawgeega isaga furo dara gabaygeeda. Waxaa keena dacawga ku xidhay calanna loo diiday, kala daadshay baan dee murtidan igu soo dariye. Docdocdii qabiilkiyo ma jiro ducufka sheekayse, dabayl caafimaad ba kacdo diriirku noo horye. Ilaahow wadaadayinoo dayma naxariis leh, dabuubtaan leeyahay Rabbow igeli dawaankaaga, isku duubniye bowna sii daayin baa tahaye.
Amiin ya rab.
Dowlad calan laye bowna siisa daayin baa tahaye. Suldaankayga daraje Rabbow daayin baa tahaye. Dabuubtiisa ebow wacne daayin baa tahaye. Da'yartana allow noo mide daayin baa tahaye. Doqontana Ilaahow foge daayin baa tahaye. Dabadhilifka ebowga sar daayin baa tahay.
Allahu akbar.
Ifka waxaan nimcaada deeqna oon deelka guranaba la dul joogi maaye, markuu daayin iga qaado dariiqii fardowsaad Rabbow dowsanaga geye. Hoyaalayey, hoyaalayey, hoye.
Yalaayeho caydiyaad. Waa halgamaagii weynaaye beelaha.
Waa ku socda, ku socda. Maanta ma aha tii ree hebel iyo kaasi suldaankaasi xaafad buu u socdaa iyo maanta wax ma qaban kariyo waqtigii la suginay maaha. Uma baahnaba qof arqalad geliya oo badhaabadhaa meelahan ka yidhaahdo, weliba magac Gadabuursi ku abtirsanaya markaad aragto qolka ka tuur. Taasi waa iga digniinoo ninkii horaan ka daba jooga.
Waaye.
Suldaanku waa Suldaan Jibriil Yoonis Quljeed baan ugu gebiyey anigu waagii. Maantase waa Suldaan Gadabuurso. Waxaan suldaan la yidhahdaba ninkii magac iyo qadiyad ka yeeshay weeye. Nin kastoo Gadabuursiya oo damiir Ilaahay siiyey Oonan biyaha Abaarso cabbin, agtiisa in lagu xagtiyo inaan lagu dhaliilayo waa xaaraan muqadac wey. Kaasay maanta ummadda reer Awdal dhammaanteed dal iyo dibadba hadhsanaysaa, kana dhabaynaya qadiyaddiisa, diyaarna aanu nahay. Taasi inta badhaabadhaala kolkaan ku dhaafo, waxa weeyaan maanta dad baa weli haadaa. Horta waxaa la yidhi indhala'aanta caadigaa waa gacantaa lagu qabtaa, waa laga taliya. Dhegala'aanta caadigaana faraha lagugu sheekeeya. Qofku hadduu dadku hadduu qalbiga ka indhala yahay kana dhegala yahay, yaa ugu daran dadka weli haadaa aaminsan wax laan la yidhaahdo amba Isaaq laan iyagu u yaqaana dowladda nabadgelye iyo waxbaan haysanaa iyo waxaa ka sheekaynaya, qalbigay ka dhegalaa yihiin kana indhalaa yihiin. Maanta maaha dadku 99% far qura haatay buu ku wada dhaqaaqaya. Taasi waa iga halkaa. Waxaa kaloon ku darayaa magaca Awdal State maaha magac shaksiyaan leeyahay, anigu taan qabo weeya. Waxa weeyi jiritaanka Gadabuursi iyo gobolka Gadabuursi baa iskale Awdal State of Somalia. Dadka qof qof ku shaabadeeya, amba Cali Baxri ha ahaato, amba ku kala ha ahaato, amba ku dooniba ahaato, qofka yacni qadiyad buu ka hadlay uun mooyaane kama xiga bulshada. Waa magacaan leenahay oo sidii SSC Khaatumo ay u ahayd aan u leenahay weeya. Kii doonaya kaleba amba Waqooyi Galbeed ha lagu bedelo, amba maaragtaan Awdal State of Somalia ha iska ahaato. Waa jiritaanka Gadabuursi. Yaanaan noqonin wax qof qof meelaha ka xanuunsanaya inuu jiritaankiisa aaso, jiritaanka ii door sheegto. Kaa ka dhegaysan mayno. Awdal State waa dhalashadeeda, qofna maaha. Taa markaan intaa ku dhaafo, Suldaan Wabar Allaha xaftiyo. Suldaan Cilmi Abibakar Wabar waa geesi geesi dhalay. Dowladdii Soomaaliyana way hareere joogtaa. Dadkiisii shalay kala daadsanaayna maanta diyaar buu u yahay. Ilaah baan ku dhaartay, wax hoggaanahoo hor dhaqaaqa umaan lahayn. Waxaanu ku sii sugaynaa goobta uu ka soo degayo, annagoo Awdal joognaan halkaa diyaar ka nahay oon ugu tegaynaa kana soo ambaqaadaynaa. Uma baahna cid u badhaa badhaa tidhaahdo. Liqa horgallada meelaha ka qaybqalyo. Ha. Waxa weeyaan kolley haddii aan in yaroo goobaabaha ku daro, waxa weeyaan Gadabuursi waa duul jiroo laga dambeeyaa oo dunidoonan jirin buu xornimo daadajuu helay oo baarlamaanna waa kii dejiyey sharciga lagu dabaalaaye. Ha yeeshee waxaa dooriyey maanta diiranaya duqaydii aan soo doorannay een dir ku bixinaynay, dabadhili fisheeyay noqdeen, cunay dadkoogii oo danba waxaan ahayn bay dalkii siisanayaan. Ee degmadani dadkeygii waxaa dumiyey ee aasay dumarkii iyo carruurtaa la gure, duhur lasii duubo. Dalku jeelal buu leeyihiiyo maxkamad sharciga lagu dabaalaayo, iyagoon dembina lagu xidhayn, doodna lagu haysan unbaa duubin lagu soo marshaa. Daanta Boorame, daanta bari iyaa loola kacay duhur dharaareedee, dood ruux ka celiyiya ma jiro. Geesi diriiraaye ma damiirkii baa niga rafacan dirirta qaadayay, ma dilaal unbaan wada nahay iyo doqonka hoos jooga kala doorta, labadaasi waa kama dambayntii.
Aad iyo aad.
Ha yeeshee dugaagii wax badan dumarka qaadayay, dabayl caafimaad baa kacday oo dirirku noo hooriyo. Suldaan diiran baa noo dhashay iyo geesi daalacan oo Abibakar cidduu doorto oo maanta daadihinii darajadeenna way fulinayaan. Duhuraan dheeraynoo degmadayda waan qabanayaa, duhuraan dhaylaynoo maamul aan dumayn baan wadaa oo gaadho daanteydoo ducufkiiyo waraabahan ka rari.
Rari.
Ducufkiiyo waraabahan ka rari degmada Gadabuursi. Ku kastoo ka doodayey oo doqonta raacayayow, dibaabaadyo waxaan soo wadaa.
Wadaa.
Duhurku qaataaye haygu daalin, waxaan kuu hayaa.
Hayaa.
Maase deel badane haygu daalin, waxaan kuu hayaa.
Hayaa.
Waxaanan kaa damine.
Aan kaa
Waar waxa weeyaan intaasina waan ku sii muujinayaa.
Ninkan Waa bal naga aamusaa ninka Itoobiya ka Waa safaari wey ninkan, maahaba deegaan.
Waar maahe birtow muud gal. Waar sug. Waar galniyo waa halgamaa gacane waa gabyaagi wey.
Waar had iyo jeer baan hoosta kaa dhegaysanaa ood gaan ku wareerta. Annagu gaan kuma wareerna, qadiyadda Gadabuursi baan ka hadalnaa. Muudka naga gal.
Muxuu ku wareeray?
Gaan buu ku wareeray ee igu shubiyay doorta. Waxaan waxba ka waa qofan sooba dhalanba qofka maanta Gadabuursi doorasho gaar oo
Igu shuba.
Inna lilah.
Haa, waxaas laa ilaaha maba galaba qolalkaanu.
Ku leexan, ha ku leexan, ha ku leexan isaga, hore u soco, Hore u soco.
Ku soco, ku soco.
Hore u soco, ha ku leexan.
Haa, dee iga aamusiyahay, waan kuma leexanaya, igaga aamusiye. Waa nin curad ahoo waan iska nacayaa inaan hoos ugu dhaadhaco.
Ah, ma hadli karee, soco.
Oo curadkii Haa.
Waa ku soco, kulama hadli karee.
Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan nii salaamayaa. Abwaanku dadaal badan buu ku jiraa, waanu ku garab joognaa. Suldaankana waxaan ku idhi diyaar baanu nahay, waxaanu tusaynaa maanta xabaalaha 3 sannadoodba iilkii naarta ka galgalanaya, ka dhex galgalanaya, dadka moodaya maamul ku xitaa maamul laguma sheegi karo ee aqliga laga qaado, iyagoo kaaga horeeya Xamar, iyagoo Saalax Jaamaca ku matelaya madasha wadatashiga Awdalun ka maqan ayaa Somaliland qaran baa nahay badhaa. Waa kuwa gada buursoo Sacad Muuse ka saami badan yahay. Waar xishooda, dhegihii baad naga disheen, dabayshana tu joogsanaysa maaha.
Abwaan, hadda hadda meel kale gacanta geli.
Awdal State of Soomaaliya maanta way dhismaysa.
Abwaan, abwaan, Abwaan gacan, abwaan gacan, meel kale gacanta geli.
Ya.
Bal sugaantii hodanka ahayd mid kale ka taabo, bal mid kale ka taabo oo
Hadhowna isagaa loogu horreysiinaya. Yaa iminka kuwa ictiraafka raadinaya haba laga bilaababa. Dadkani waa shaqaale, dad bay u shaqeeyaan, san inagu dibadda uga shaqaysanay caruurahooda ugu masruufayaan, yaan lagu wareerin. Shaksi keli haatana in lasoo qaato maaha faahiyo keli haatee. Nin garawaa dhiilay wuxuu ku hadlayey qolkeedii deeriye, waxay ku hadlayeen anaaba matagay qabtay qol kale oo mid kale ah waxay ku hadlayeen. Marka dadkan TikToka imanayaan, anu TikToka waan ka maqlaa beriya, waxaan uga maqlaa waxaan arkay inay jeelka dadka waalan tahay, laakiin waxa igu soo celiyey arrintaa yarkaa Nimcaanin. Anuu arrintii Nimcaan ugu soo noqday ayay tan ugaaskuyuna timiday, laakiin anuu waxaan maanta taaganahay waan guulaysanay. Mar haddii ugaaskeenii la odhanaynin nin bidaarlabaa soo kaxeeyey, odayoo 90 jirahoo ku shuba aan soo kaxeeyey, alxamdulilah. Waxaanan rajaynayaa Cabdirashiid oo si gaara u ixtiraamo oon anigu shirkiisii maxayd awbarana goobjoog ahaa in fariintaydaasi gaadho. Mar baa la ceebeeyey, halkiisa ha inoo fadhiyo.
Soo qabsatay meeshan waa lagu kala tegayaa. Waase marka waa ilaahay maadii haddaan in soo qabsado qolka
Ama biyo baa saxdaa soo qabsanay, hoosaan u yar degay.
Hablaha kaftamaya arkay dhahay meesha.
Hambaliyo inankaa waqooyi bari oo hambaliyo, hambaliyo.
Marka aad baa u mahadsan tahay, hambaliyo. Galabta waxaan maqlahayay maxay wixii horta la dhihi jiray sunta iyo door ka ilmaysiisuu noqdo horta wadaadkan suldaanka. Galabta waxaan arkayay idaacadahooda, telefishinadooda ku hayo ee dowladda waraaq soo saartay oo waxaa la dacweeyey qunsulka noo fadhiya Hargeyso, oo waxaa la yidhi safiirka Soomaaliya u fadhiya Muqdisho baa wuxuu la kulmay nin aan magaciisa la sheegin. Eeg, wuu qarinayaa sawirkan, wuu soo saarayaa. Nin aan magaciisa la sheegin bay la kulantay buu yidhi iyo dowladda ay tiri. Marka safiirka waxaa laga codsaday inay ka baxaan ku yihi Hargeysa. Marka maanta horta hambalyaan leeyahay, suldaankana geesi geesi dhala weeye. Marka gabadha hadalkeeda u dambeeyey baan rabaa inaan yaro taxliiliyo. Waxay tiri ugaaska halkaa hanoo joogo. Waa runtii, ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, saad ogtihiin, 15 sana meel Saaxdha la yidhaahdo uu fadhiyey. Subaxii u dambeyso gala dagaalka uu lahaa buu soo galay. Marka qodobka gabadhaas ay tirin waan ku raacsanahay. Ugaaska waxba yuusan soo ceebeen, waxba nimanka maaragtaaye yaysan u humbaaleen oo ayna dhihin ugaas soo gal waddankaagii, asagoo maaragtay wiilashiisii iyo dadkiisii ay joogaan oo nabad uu yahay buu imaan doonaa hadduuba Ilaah ku simo. Marka gabadha suldaamo miyaa qoran Sucaadan ka raba Sucaad hadalkeedana waan xoojinaya, waa runteed. Ugaaska halkaa ha fadhiyo, suldaankana maanta maaragtay koob buu jabiyey, nimankii iidoor maanta uu ka qaylisiiyey. Maanta meeleena idaacad eena ka soo hadlin ma jirto, telefishin eena waraaq geynin ma jirto, eena dhihin waxaan ambaaraynaa dowladda Turkigaan ambaaraynaa iyo safiirka Turkiga ambaaraynaa. Maanta idaacad ayna ka hadashiin eena lacag siin ma jirto. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay Awdal State iyo suldaankooda geesiga ahba. Marka intaasaan kugu imid caawa, arrintaas inaan kugu hambaliyaan kugu imid. Dadkaaga martida maarata meega awlaa siin jirtay iisi aad baa u mahadsanta. Haddaan waqti yar waan la yara joogaya ku socda.
Roobdaay, aad baa u mahadsantay abwaan, ku soco. Roobdaay, waa mahadsantay abwaan.
Waxa weeyaan si fiican baad u dhigteen. Waxa weeyaan caawa waxaan maqlayaa in ogaaskii uu aqbalay dadkiisii oo halkii joogo. Allaha waafajiyo.
Waan kama kelmadda waa kelmaddan ku qayliynay sanadka dhan. Marka waxa weeyaan Allaha waafajiya arrinkaasi haddii uu run yahay, inkastoy Sucaad dadka aadka wax ugu dhuun daloola tahay, howlaha oo dhan wax badan ka og. Waxa weeyaan Allaha waafajiyo in maanta halkaa meeshii shalay samcadda lagaga dilay maantana lagaga dilo un baan ka qayliyeynay. Cid kale oo ma og tahay annagu aanu ku macaaradaynay iyo midna toona naguma jirin. Taa intaa haddaan ku dhaafo, waxa weeyaan Suldaan Wabar waxa weeyaan waa geesi aanan biyo ismarinin, go'aankiisuna uu dhowr iyo toban sannadoodba ku maqnaa, maantana waktigiisii ku soo aaday. Waan dhegaystay isaga iyo Mawliid Rabadaan Mawliid yarkaa yar iyo ninkan cas ee imika isagna waa reer Awdaluun, si fiican bay hadalka u dhigeen. Haddii ay maanta sawir Tukriga lala galay ay ka cabaadayeen, waan dhegaystay. Dee si cad baaba loo hadlay oo loo mudeeyey oo waxa weeyaan hawshii lagu soo guuray. Dhalinyartana gaar ahaan uu la hadlay, dhalinyarta inta gudaha joogta een kow ka ahay, diyaar baanu siinahay, diyaar diyaar. Waxaanu ku sugi meel alla meeshii iigu soo dhawaatay ee uu yimaado. Waxaanu la'ayn cid alla cidan daba joogsanno, maskax guur baa nagu dhacay. Haddii maanta Ilaahay uu geesigeegii hoggaankii usha noogu dhiibay oo intaaba u maqnaa, waa ninka kale haatee la iibsan kari waayey, waa ninka kale haatee lacag kasta loo soo bandhigay ee ka qaatay qadiyadiisa. Gadabuursi waxaan odhan karaa maanta ninka aan xorayn karaay ku kastoo calanka Awdal State sita, anu ninkaasaan ku kalsoonahay intaan oga, waayo in wax lagu tijaabiyo ayuu ninkan hawshan waday, wuu tijaabsan yahay. Waa nin codkara oo hadalkiisu isku dhex jirin oo uu kala murtiyeysan yahay oo sideeda u dhiga. Ilaahay ha guuleeyo cidda u horreysa dhar wanaajiya lafaciisa meeshii uu iiga soo dhowaado ku sugaysa usii diyaargaloobaysaan hayano. Dhiikar baanu ka qaadnay meeshan, Ilaah baa og, 7 sannadood horta ugu yaraan. Waxa weeye intaan qolkan helay baaban dad ila qadiyada helay, cidlo unbaan ku cansharaarsanaa oo meeshii aan tegayno meel waxay noqonaysa kolka daba kale tabatabal. Kolkaa labada eego qaadiraba hay dishee, qolkan waxaan kaga hadalaa madba faa'iide leh, wax badan baanu ku qabannay. Awdal Sideed ay hogaaminayso ee habluhu u xoog roon yihiin. Taasi inta haddaan ku dhaafo, diyaar baanu nahay. Ku kooma gala iyo ku aabbihii cunaba Tukrigu ma aha cid ay warqad ka qori karto. Qolo yaroo gogorad sidato oo goonigoosadaho liidato oo qaawan oo eelkii naarta maanta galgalanaysa, cid wax ka dhegaysanaysa maaha. Danayoo shalay markabkayga taataabtay baa bulcadbadeed la qoray oo dirqi isku daba qabtay oo calankii Soomaaliya iyo kiisii buleegii labadaba huwan, muxuu ka qaadi karaa ku gogoro?
Anaga labada milyonis kii helaaba waa kii kale, kii madax noqdaana waa kii kale inaadeer. Laakiin sheekadu inaadeer way idinka shishaysay, hamoodinayna idinka laydiin jeedo. Ugaaskuna ma aha inuu idinka idiin jeedo. Sheekada way idinka shishaysee, uqdada iska saara. Jibriilow, tolkayaa tihiin oonu jecelnahay. Ku soco inaadeer.
Horta, boqortooyo wax uqdad la yidhahdaa ma jiro. Hadda falanquun baynu wadnaa, idinkuun baana kala hadlayo. Marna waxa weeyaan meelahani la taagan ugaasku Muusuu diidanaa, marna waxa weeyaan ugaasku waxa weeyaan reer baaci. Idinku labadaba laynaga hayaa. Marka anigu ujeedadeedu waxa weeyaan, wargada buursow laba mid ha laynigu soo hagaago: inaad tidhaahdaan ugaasku Muusuu la dagaalamay, Muusaa dalka ka celiyey, Muusuu birta kaasli, waa gobonimo, waa sidii nin rag yeeli lahaa, iyo inaad tidhaahdaan ugaasku reero Gadabuurse ka mida, reer Gadabuurse ka mida ayaabuu la dagaalamay oo uu doorashadii kula dagaalamo waktiyada ka mida uu khalad ka tirsanayay. Labadaa unbaa meesha yaalee. Kaad idinku ku biyo ku qallajisanaysaanba Gadabuursow doorashada idinkaa iskale. Haddaadna tidhaahdaan idinkoo ugaasku wax idinka tirsanaya buu idinla dagaalamay, dee waa caadi, waanu qaadanaynaa. Waa ugaaskayga, una la dagaalami karaa, wax weyn maaha. Hadduu nin in adeerkayga nooga hiliyey, waa gobonimo, wax weyn maaha oo uu khalad naga tirsaday. Inkastoonan anu aaminsanayba khalad annagu gaaran uga galnay, hadduu isagu khalad naga tirsaday, sida dadku hadalka u dhigayaan waa wax la garto. Iyo in la yidhaahdo Ugaasku Muusuu la dagaalamayo, Muusuu dagaal kula jiro, Muusiyo Ciruu kala doortay. Taasna waa wax la garto. Labadiiba midna laynagama hayo, marba mid baad isku qaadaysaan gruubkiinaasi. Ee markaa waxa weeyaan ujeeddadaydu labadaa ujeedo, balka waxa weeyaan biyodhiciinu yahay iskugu yimaada qolooyinkiinaas waxa weeyaan ugaaska aadka u taageerayo. Laakiin ugaasku inuu ugaas Gadabuursi yahay oo inaga wada dhexeeyo, oo adigana ugaas ku yahay, anigana ugaas ii yahay, shaksi kastoo Gadabuursiyana ugaas u yahay, taasi dee hadalba marabno kama taagna inaadan.
War heedhe, ugaaska in adeero dhalecaynta ha laga daayo, ugaaska ma ha laga daayo aflagaadada. War ugaasku beelaha Gadabuursiba ugaas u yahay.
Ma khadkaa ka go'ay mise waa xaggayga? Ma maqlaysaan?
Siyaasmiye Dee waraabu ku ahaa gobolka, waraabahaasu ka soo horjeeday. Inaad ninkaan waraabahaasu ka soo horjeeday.
Muuse soo Muuse.
Maantana dalkiisii dee haa, inaadeer waraaba dhalay buu ahaa, nin baddii gadaya, gobolkii cunaya, habaarraqaba meel laga keenay buu ahaa.
Muuse
Haddaba leeg, maantana dalkiisii, dowladdiisii Somaliland, dalkiisii buu imanayaa, waana la soo dhoweynayaa. Salaadiinta idinka qoorta waaweyn leh ee gobolka matasha ayaa inadeero ku baaqday inuu gogosha yimaado gobolka Awdal, inuu dalkiisa yimaado, inuu dadkiisa u yimaado. Waa nimanka sawga Etoobiya jooga, ugaasku Etoobiya sawgan la jooga. Ugaaskuna inaadeer waa imanayaa gobolka. Arrimo badan oo meesha ku jirana waa laga saarayaa, wadahadalna dowladdu la dhigayaa. Annagu waanu soo dhoweynaynaa mar walba, ciidankiisaanu noqonaynaa inaadeer, annagaana difaacayna. Daasad jugux jugux xataa gobolka lagama tuur karaniyow. Salaadiintii siday ku baaqeen, suldaankii guud ee beelaha Makadoor baa hadalkaa yidhi, salaadiintii kale gobolka hadalkaa yidhi. Adeerow, been yaan laysku sheegin, ugaaskuna waa imanayaa. Shaashado kalaad daawanaysaan, kooro geel kalaad dhegaysanaysaan.
Yadayuu la hadlayaa oo u booteynaya waxyeelo yaad u booteynaysaa inaad la hadlaysaa oo su'aale.
Ciidan bootaynaysaan u bootaynayna qolalka u furan yahay 90 kaga waalatay ee free free wasiir.
Hasaawiyow, Hasaawiyow, maanta dee waxaa
Inaadana horta anu maanta waan shaqaynayo, anu anshaxow joog, anu anshaxow, anu waan israacsaday inaadeera waad wadaysaane. Maanta anu waan shaqaynayo, horta kamaan hadal. Anigu aragtidayda aan ugaaska imaantigiisa ka qabaan sheegay.
War maanta oo dhan qolbaa furnaa kuu qof taawanaysa in adeer oo reer oo
Aragtidayda dee maan hadal adeer, waan shaqaynayay, dhegeysa inaadeer. Aragtidayda ugaaska inuu yimaado aan ka qabaan sheegaya anu maanta niyo.
waxba mudan
Anigu waxaba qabaaba ugaasku inuu magaalada Boorama yimaado, horta waan qabaaba totally-ba, because maxaa yeelay been fara badan ayaabaa ama run noqoni ama been noqoni. Erayo fara badan oo baxay, erayo fara badan oo suuqa inoo galay, erayo fara badan oo aynu ka nasan weynay unbaa laba mid noqoni, ama dhab noqoni ama been noqoni. Inaynu leenahay sardaro soo jireena, inaynu waxa weeyaan ugaasyadeennu ay go'aamo goyn jireen, inay dagaalami jireen, inaynu wax iska celin jirnay, inaynu waxa weeyaan rag go'aamo adagna aynu lahayn. Taa unbaa ugaasku markuu Boorama yimaado ama dhab noqoni ama been noqoni, ama waxay u noqon dhabo. Shalay ugaasku markii uu imanayey laga celinayey magaalada Garyacow laga celinayay, horta dadka waxbaa ka qaldanaya. Dee ugaasku Somaliland ma diidanayn,